Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta sida tooska noo dhagaysanaysa, waa barnaamijkeenii Xog Ogaal ee maanta iyo caawa. Qodobada dhegeystayaal aynu barnaamijkeena Xogogaal aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay shir lagu baranayay arrimaha dastuurka, iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo shahaado sharaf guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta. Maadka barnaamijkeena Xogogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Waqalkaad ku guurtiyo wakhtigaa ku saaciday, anna waayi maaye adigooni weydiin halka aan ka wiiqinahay haygudhahafin waaya.
Warisee dharaarahan sida laygu kaa wadhay, haddaad iigu weernayd ama ay waxyeeladu waxyaha jidhkaaga iyo wadnaha halbowlaha inta ay ku weyn tahay warmuhu kaaga yaaliin. Ereyadaasi miisaanka culisi waa heesta Waris, waxaana aynu codkiisa macaan ku dhegaysan doonaa Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Axmed Mooge Liibaan.
Werisay dharaarahan sida laygu kaa wadhay haddaad igu weerayd, ama ay waxyeeladu waxyahaa jidhkaagiyo wadanaa halbowlaha inta ay ku weyn tahay warmo warmo kaga yaali.
Aynu ku horeyna dhegeystayaal qodobka ugu horeeya iyo barnaamijkeena Xogogaal ayaa waxaynu kusoo qaadan doonaa qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan wasiirka wasaaradda warfaafintu uu mushaharka u kordhiyey ayaa wasiirka uga mahad celiyey shaqadaasi uu qabtay, sidoo kalena waxay ku maamuuseen shahaado sharaf. Qodobkaasi waxay noo hayaa Khadar Quule.
Qaar ka mid a shaqaalihii dhowaan mushaharka uu kordhiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la kulmay wasiirka warfaafinta, waxaanay uga mahad celiyeen sida uu markiiba u xasuustay ee uu xilka weyn iskaga saaray shaqada ay qaranka u hayaan awgeed. Shaqaalahan oo ah qaybta nadiifinta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa waxay sheegeen in aad ugu mahadnaqayaan wasiirka warfaafinta Somaliland, iyagoo sheegay inay soo dhoweynayaan tallaabada wanaagsan ee wasiirku ku dhiiraday kadib markii uu arkay shaqada adag ee ay qaranka u hayaan, iyagoo oo soo gala shaqada xilli adag, islamarkaasna ah qaybta nadaafadda ee wasaaradda warfaafinta. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaalahaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Weli wasiirna soo hor fadhiista oo aanu wax kala hadallo oo aanu u sheeganno arrimahayaga iyo waxa aanu u baahannahay, horta koow bay noo tahay. Sidaa awgeed waxa kaloon ku darayaa farxad iyadana noo ah Wasiir aan joogin weli 2 toddobaad oo annagoo guryahayagii joogna la yidhi lacag baa la idiin biiriyey, oo wasiirkii idinka horteed cid wax umuu qaban, taasina farxad weyn bay noo noqotay. Oo waxaan ku idhi iyadana waxaan ku idhi maanta annagu waxaanu nahay dadka waxaan u malaynayaa shaqada ugu badan wasaaradda ka qabta, wakhtiga ugu fog ee habeennimona shaqeeya. Farxad baanaan waxbaba odhan karayn wasiir kii oo maanta wasiirna hor fadhiyo. Waxa weeyaan qaar baan maxay ahayday umula ah, qaar baa maxay ahayday dad waaweyn oo aanu ka mid nahay, oo waxaan ku idhi dadkaa waaweyna dad danyara ah. Waxaan ku idhi hoos weli maanta horteed wax noo eega ayaanaan arag wasiir. Waxaananu kuu sidnaa duco, ducaanu kuu sidnaa wasiir, dee naga guddoon.
Caliyow casiiskaan kuu baryiye, Allahaan cidin labaynayna, Allihii cirkan taaga baan kuu baryoon cidin labaynayna, Allihii ciidan goglaan kuu baryoon cidin labaynayna, Allaha cimriga qaybiyaan kuu baryoon cidin labaynayna, cimrigaagu raagiyo ku waarceenaya wiilo, cimrigoo la joogo ku waarceenaya wiilo, ku ciil tiro ku waad dhashoon Alla kaa celina, caata kaa furta ku waad dhashoon Alla kaa celina, cadaabtiyaha arkin godka ciilkale, cibaadiya lagu sii camal wanaagiye, cimri dheer iya lagu sii camal wanaagiye, cadaabtiyaha arkin godka ciilkale, aakhirana muuminiinta raaco, jannada lagu muhiimgeeye, curubtii fardowsa gura, curubtii fardowsa gura, ceelkii rasuulka Rabbigu caana kanagsa siiye.
Wasiir, aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Mahadcelintaaduna mid qarsoon ma noqoto. Hablaha saaka 4tii iyo barhkii bay yimaadeen, qaarna 3dii iyo barhkii bay yimaadeen. Weli al'aana may quracano, halkaasay joogaan. Waxay u joogaanna waa mahadcelintaada iyo maamuuskaaga aad garatay ee in badanna garan weyday, adiguna aad garatay wasiir, in badanna garan weyday, adigaa Ilaahay ku waafajiyey. Maanta duca culus bay xambaarsan yihiin. Ducadaana Cali Taajir iyo Cali Deeqsi baa iska leh, cid la wadaagaysa oo kale ana ma jirto. Se waxaad garatay maaha, Ilaahay baa u soo diray. Waa dadka halkaa jooga, 3dii barhkii habeennimo yimaadaan ilaa inta 4ta u dhaxaysa. Anigu wixii de horta qadar iyo calaf baa la cunay, wixii aanu hadli karaynay horaan u hadallo, waxba hore ugumaanaan yaraysan. Laakiin maanta Ilaahay kii dalkii dadkaba u soo diray ayaa Ilaahay maanta idiin keenay. Ducadaana maanta aday kuu sidaan, adaa gaar u leh. Hadday noqoto wasiir qalab nadaafadeed ku shaqeeyana way ka hakableyna oo waa la dalbaa. Qaybta gaadiidkana waa laga hadli doonaayo, Cabdifataax baa jooga. Lakiin kolley aniga baahiyaha gaarka igu soo noqda iyo maamulkaa jooga waxaa ka mid ah in fog oo muddo aad u badanna wax doonaysay, laysla intaana laysla eegay sida loo soo saari lahaa, intooda kalena intooda badanna ay soo raacdo, intooda ilaa afar qof shan qof oo aad u fogna dee anigu awoodahay tahay war uma haye, laakiin hore loogu yaro waayey. Laakiin maanta adaa Ilaahay ku keenay Caliyowe, Cali Deeqsiyowe, adaa maanta Ilaahay ku keenay, guushiina adaa iska leh.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay agaasimaha maamulka iyo lacagta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Khaalid Axmed Cali. Waxaanu sheegay in wasiirku uu go'aansaday kadib markii uu arkay duruufta adag ee ay ku shaqeeyaan, islamarkaasna xafiiska maamulka ku amray shaqaalahaasi si deg dega hawshooda loogu dhammeeyo.
Anu waxaan u kacay un laba kelmadood. Mid waa duruufta iyo xaaladda ku sugan tihiin een xogogaalka ka ahay, midna waa mahadnaqa wasiirka wasaaradda warfaafinta aynu mahad celinayno, midna waa mahadnaqa aan idinka mahad celinayo sida dareenkiina u muujiseen. Taa wasiirka waanu mahad celinayaa ku dhiirashadii uu ku dhiiraday markuu xilka la wareegay, warbixinihii aanu siinay inuu markiiba nadaafadda ishiisu qabatay oo uu amar ku bixiyey inaanu deg deg u fulino. Taa waan uga mahad celinayaa. Idinkana mid baan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aada uga mahad celiseen tallaabadaa wasiirku dhankiina u soo qaaday. Midna waa duruuftiinna oo taasi warbixin inooga baahan. Halkan warbixinihii aad ka jeediseen waxaa kow ka ahaa in 4ta 3da habeennimo laydinsoo qaado, 6da habeen 6da subaxnimona aa shaqada faaruqisaan iyagoo xafiisyadu wada nadiifa. Taa waan idinka markhaati kacayaa. Duruufta kale ku shaqaysaan ee muhiimka ah ee wasiirkuna riboodkiisiga ugu jirtay waxa weeyaan in la helo gaadiid idin soo qaado subaxii, maadaama aa meelo kala fogna ka timaadaan, saacado kala duwanna aad soo gashaan, lacagtaad qaadataan oon anigu xaaladiina dee hoos ula socdo oo qof qof xafiiska ay igu timaadaan. Marka loo eego baska aad ku soo raacdaan iyo shaqada timaadaan inaanay isu dhigmayn, taa waynu ognahay. Laakiin waxaa ku shaqaynayseen inaad awalla ku shaqaynayseen ee qarankiina ugu shaqaynayseen nafur bay ahayd. Marka taana waa ogsoonaanaysaan sidaa walba qarankiina ugu shaqaynayseen ee daacadda ahayd ee sharafta lahayd.
Inaa uga sii shaqaysaanna waa idinkula dardaarmayaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in shaqada qaranka Somaliland meel looga soo wada jeesto, islamarkaasna ku dhiirigeliyey inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda shaqo. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mar dhoweyd baa lai sheego, lagu yidhi halkan hoolkan baa lagugu sugayaa oo qolyihii nadaafaddaa ku sugaya. Maxaa soo kordhay baan ku yidhi, oo waxaa la yidhi adigii maalin dhaweyto wax yar xoogaa yar kordhiyey oo waxay doonayaan inay kuu mahad celiyaan. Dabeedna waan is yargiijiyey, waxaan ku yidhi de waxaas wax weyn maahe, maxaa waa shaqadii caadiga ahayd ee socotay. Marka Khaalid iyo ayaan baa igu dhaartay, yidhi waa halkan ay joogaan, waad u tegeysaa. Marka hadda sidaan moodayay dee waaba ka weyn tahayba oo xaflad weyn baa ka dhigteen. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaan waa waajib. Qofku dee dareenkiisa wuu hadli karaa, dee wuu mahad celin karaa, wixii uu dee ku farxay wuu sheegi karaa. Laakiin aniga xaggayga ama xagga madaxdayada kale ee wasaaradda, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudba, anigoo ka wakiila, shaqo aanu xaq u lahayn un baanu gudanay. Waxaana laga filayaana intaa way ka badan yihiin, way ka badan yihiin. Shaqaalihii nadaafadoo aanu xoogaa gunnaa u kordhinay wax ka badan baana laga filayaa. Mar walbana dee qofka yimaadaa shaqada waxuunbuu ku kordhiyaa, oo waa wax dee sunnaha dowladnimo ah. Runtii anugu markaan meesha halkan imi, maxuu yidhi, "Guyow, maxaa hawl ku sugaysa?" buu yidhi. Dhinaca la dhinacaan eegaba waxaan saa wax ma ka qabataa, ma halkiinanoo qura. Marka kolley shaqo badan baa inoo taalla. Idinka dee duruuftaa ku shaqaysaan waa idinkaa ka warramay, anigana tii layga warramay aan ku xisaabtamay bay ka mid ahayd. Waxaa dhammaantiin tihiin haween hooyooyin u badan, inaa 4ta ama 3da habeennimo soo kacdaan ama labada qaarkiin gudcurkaa iyo cidladaa iyo baqdintaa soo martaan oo dabeedna shaqadii qabataan waa wax aad iyo aad u weyn. Isla markaana qoysaskii iyo faamiliyadii iyo hawshii haddana aad dib u qabataan, oo markaa halkan subaxa hore ka rabadaan, haddana carruurtii iskuullada qabanaysay quraacdii u diyaarisaan, dabadeedna aa lu labistaan, oo dabadeedna dee hooyooyinkii soo toosay oo kale haddana shaqadii ay qaban lahaayeen dee la qabataan, idinkoo 4 saacadoodoo ka horreeyo habeennimo aana dee qaranka u soo shaqaynayay. Taas aad iyo aad iyo aad baanu idinku ognahay. Laakiin de waxaa ogaataan sidaa dee qarankeennuun baynu wada shaqaynaynaa, muhiimad weyn oo ummaddu leedahay oo qarankeeniya ayaa u shaqaynaysaan. Marka idinkana waxaan idin leeyahay shaqada haysaan jasaakum Allahu khayr. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, madaxda kale iyo qaybaha kale ee wasaaradda, kolley iyagana waxaa laynaga sugayaa dee dardar badan iyo shaqo badan baa laynaga sugayaa.
Intaasi kadib shaqaalaha ayaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ku maamusay shahaado sharaf ay usoo diyaariyeen, waxaana halkaasi wasiirku ka guddoomay shaqaalahaasi.
Qodobka labaad iyo barnaamijkeena Xogogaal ayaa dhegaystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdinaasir Buuni ayaa furay shir lagu baranayay dastuurka, kaasi oo ay kasoo qayb galeen ardayda jaamacadaha dalka qaarkood. Ugu horeynba shirkaasi lagu baranayay arrimaha dastuurka waxaa ka hadlay wakiilka hay-adda Asal, waa Yaxye Maxamuud Axmed, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Farxad weyn noo tahay dee dadkeedii iyo meesheedii inaynu isugu nimaadno. Waanu ka mahadnaqaynaa ina wasiirku soo siiyo muhiimad shirkeennan isagoo howlo badan u yaaleen. Asal waxaa ka soo shaqaynaysay mashruucan oo Forum Sif Sweden ay maalgeliso. Waa phase-kii saddexaad oo bilaabmay inuu bilaabmo 2003, 2004 iyo 2005. Kii hore wuxuu dhammaaday December 22. Kii hore wuxuu ka kooban yahay mashruucaasu oo uu ka shaqeeyaa maamul wanaagga, dastuurka iyo human rightku ka shaqeeyaa. Sanadkii hore dastuurka waxaan kusoo qabanay tababaro miyi, dadkii reer miyiga ahaa ee aanu waan gaadhsiinay. Waxaanu nidhi maadaama magaaladu ay haystaan dee qalab iyo wax fara badan inaynu gaadhno, aan dhir hoosteeda kusoo qabanno, inkastoo xilligaasu jiilaal haydoo ay noo surtoobi weyday inaanu dhul fiican oo aanu helo.
Laakiinse wasaaradda waxay nagala shaqaysay inaynu gaadhsiino dastuurkii, inaynu kusoo tababarno Balecabane. Sidoo kale sanadkan oo ay soo wajaheen kolley dee xaaladaha mashruuca oo donorkiisu dibadda joogo inay waqti nagu qaatay 2003 inaynu shaqadan bilowno. Aan haddana alxamdulilah maanta finalkii mashruucaas uu inoo bilaabmay. Wuxuu noqon doonaa inaynu sanadka soo cusub 2024 kana aynu wasiir uga qayb qaadano inaynu gobollada xitaa gaadhsiino. Mashruucan waxa weeyaan inaynu dhallinyaradeena iyo aqoon-yahankeenna ay bartaan dee dalku waxay xaq u leeyihiin iyagu waxay xaq ugu leeyihiinba. Aan runtii waxaad moodaa in dowladaheenna iyo dadkeenuba aynu cusub nahay, aan inaynaan baranin dowladuhu waxay kaalintii ay dadka ugu jireen, dowladda lafteedu inaanay aqoonin oo ay dadkii haysato inay dee iyadu ka mas-uul tahay oo aanay wax badan weydiinin. Laakiinse waxaynu u baahannahay inaynu ka duwanaano oo aynu dabaqno xeerarkaas oo aynu dabaqno aqoonta. Muddooyinkan u dambeeyeyna aan xaaladaha ugu daran ee laysku haysto ama mararka qaarkood xaaladaha xasaasiyadda kiciya waxaa ka mid ah iyadoo laisu adeegsanayo sharciyaa noo baneeyey, awoodda annagaa leh, tan kale la sameynayay, bulshadana ay fahmi weydo wax badan. Marka alxamdulillah waxaan uga mahadnaqaynaa dee wasaaraddu kaalinta ku lahayd sanadadii ugu dambeysay inay wasaaraddii dastuurka iyo ay noqoto wasaaradaha ugu ballaadhan, inay ka qalinjabiyeen oo ay soo mariyeen oo ilaa heer madaxweyne lagu guddoonsiiyey shahaado dhammaan shaqaale weynihii dowladda iyo ardaydii ka qalinjabisay sanadkii hore 22. Waxaan rajeynaya intaa in ka badan inaan sii gaadhsiino. Annagu uma weynin sida wasaaradda ama sida dowladda, laakiinse waxaan muhiimadda saaraynay inaanu eriyooyinka ugu muhiimsan is leenahay waa la dayacay ama wax badan may gaadhin, muhiimaddeedu inaan siino. Insha Allah mashruuca qeybtiisa kale, qeybaha kale mashruucan ku lamaanay ka mid tahay xuquuqda bini'aadanka, inaanu barno tacadiyada ka jira. Waxaan ka caawinaa dadka IDP-yada ama dadka aadka u liita inay sharciyo aan u helaan ay ku dacwoodaan markay timaado maxkamado. Waxaa ka mid ah dee inaan ka tababarno kufsiyada iyo tacadiyada kale. Ka kale mashruuca maamul wanaagga inaan kala shaqeyno dee hay'addii maamul wanaagga, tababaro aan siino dowladaha hoose, gaar ahaan kuwa C-da ah ama B-da ah, matalan oo kale Sheekh iyo Balligubadle iyo tuulooyinkaas waa kuwii golo deegaana leh aan gaadhin heerka ay wasaaraddu gaab badan ay tababar siiso ee waaweyn ahayn. Sanadkan insha Allah wuu sii socon doonaa. Marka waxaan leeyahay wasiir, waan kaaga mahadnaqaynaa inaad saa noo qiimayso, waan kaaga mahadnaqaynaa inaad ballanqaadka nagala shaqeynayno aad ay kaa muuqato. Annaguna waxaan ku ballanqaadaynaa insha Allah inta 2005 inaynu wada fadhiisan doono, aynu ka wada shaqeyn doono mashruucaasu siduu u gaari lahaa dadweynaha. 24 25 ayaa inoo harsan, intaasaynu ka dhamayn doonaa. Marka waxaan leenahay wuu bilaabmay, waanaan iga mahadnaqaynaa. Thank you, waa mahadsantiin.
Ugu dambeyntiina waxaa shirkaasi ka hadlay wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Buuni, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay maanta halkan iskuulkan keenay innagoo nabad qabna, caafimaad qabna, gudanayna mid ka mid ah waajibaadyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xukuumaddu u xil saaran tahay in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay waxa weye ka haqabtirto dastuurka dalka iyo xeerasha dalka, oo ah in qofka muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay uu barto wixii dalkiisa uu xaq ugu leeyahay iyo wuxuu isagu dalkiisa xaq ugu leeyahay iyo wixii dalkiisu xaq isaga ugu leeyahay. Labadaa marka qofka bini aadamkii uu barto, waxaa u caddaanaysaa waxa weye nolosha halkii uu ka geli lahaa marka ay noqoto dhinaca qaanuunka oo ugu sarreyso dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta ah bacda kitaabillaahi Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku dhaqmaysaa inuu yahay waxa weye dastuurka.
Dastuurkeena Jamhuuriyadda Somalilandna waxaad ogtihiin inuu maanta uu yahay ka dalkani 32 sano uu halkaa kusoo gaadhay, oo waxa weeye uu qarannimada maanta Jamhuuriyadda Somaliland ay xaqiijisay. Waxaa asal u ah waxa weeye waa qaanuun. Dalna hadduuna qaanuun lahayn ma socdo, cid la xidhiidhaana ma jirto, cid ula xidhiidhaana ma jirto. Marka waxaa runtii aan farxad weyn maanta ii ah inaan tababarkan kasoo qeyb galo, aan inii furo. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu maanta ka mid yahay wasaaradaha qaranka. Marka aad tiraahdo wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, waxaa ku soo daray runtii arrimaha dastuurka waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo curunteeda iyo hal abuurnimadeedaba lahaa. Maantana aynu ognahay muuqaalka weyn ee qaranka ay ku leedahay wasaaraddu, dadkii waxa weeye ay tababartay, dadkii waxa weeye ay u carbisay in ay fahmaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta dhammaan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, wiilal iyo gabdhaba, aqoon bay ku hubaysan yihiin. Waanaad ogtihiin jaamacadaha dalka sida waxa weeye sanad kaste ay uga qalinjabiyaan intaasoo dufcadood oo iska soo dabadhacaya, waana farxad weyn. Taa haddaba waa inay barbar socoto qofkuna inuu cilmi u yeesho oo uu barto dastuurkiisii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aynu gaadhaynaa heer aynu ka maaranno qofku marka uu dhisanayo dacwad isagoo aqoon-yahana inaanu uba baahanba qof ee waxa weeye ka caawiya ama qareena, oo dacwaddaada aad ku dhisato qaab qaanuuniya adiga oo fahan ka haysta xeerashii dalka ee ka farcamay dastuurka iyo dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland. Marka haddii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland aada qaybto oo aada barato, waa taqaanaa waxa weeye waxa aad ku dacwoonayso, iyo mararka qaarkood afkaarta siyaasiga ah ee la xidhiidha dhinaca qaanuunka ee ninba sida uu jecel yahay u turjumo marka xukuumadda ay maagayo, adigoon cidba weydiin ama cid baan dhegaysan ayaad fahan sax aad ka qaadanaysaa oo aada dastuurkaagii la soo baxaysaa, qodobka laysku hayo waxa uu ka hadlayo iyo waxa weeye faahfaahintiisaba. Sidaa daraaddeed xeerashii kale ee dalka ayaa iyagana aada u baranaysaa sidaa aada dastuurka u fahantoo kale. Iyagana marka xeerar laysku hayo, adigoon cidbaba ka dhagaysanin, inaad qodobka laysku hayo iyo waxa laysku hayo aada waxa weye iyadana aada akhrisato, adigoo aada difaaci karto waxa laysku hayana, aada xataa garsoor kaba noqon karto mararka qaarkood, oo fikradaada dastuurka kuu damaanad qaaday ee ah inaad fikradaada aada u gudbiso qowl, qoraal, si xor ah, inaad xataa baraha bulshada ugu faafin karto waxa laysku hayo saxda ah waxa uu yahay, halkaana aada ku tilmaami karto cidda is haysan. Marka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurku waxay qaranka u xil saaran tahay waa mas-uuliyadda waxa weeye xidhiidhinta saddexda gole qaran iyo faafinta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ilaalintiisa iyo ku dhaqankiisaba. Marka maanta farxad weyn ayay noo tahay inaan halkan kaga soo qeyb galo. Waxaanan runtii mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa madaxda wasaaradda ka caawisay tababarkan maanta halkan aynu ku furayno, madaxa ASAL iyo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Aada iyo aad baan iyagana wada shaqeyn wanaagsan u leenahay. Wada shaqeyntuna halkaasay kasii soconaysaa ilaa iyo sidii hadda xeer ilaaliya ku-xigeenku sheegayna waxa aynu u gudbi doonaa mintuula ilaa degmo, iyagoo horena uga soo shaqeeyey gobolada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Idinkana waxaan idin rajeynayaa tababar wanaagsan oo aad ka faa-iidaan waxa weye muhiimaddii halkan iskugu nimidnay oo ah inaad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland aada aqoon ka kororsataan. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Intaasi dhegaystayaal waxay noogu dhan barnaamijkeenii Xog Ogaal. Waa Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen oo idku dhaafaya warisay dharaarahan sida la igu kaa wadhay. Haddaad iigu weernayd ama ay waxyeeladu waxyaha jidhkaaga iyo wadnaha Halbowlaha inta ay ku weyn tahay warmuhu kaaga yaaliin. Ereyadaasi miisaanka culisi waa heesta Waris, waxaana aynu codkiisa macaan ku dhegaysan doonaa Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Axmed Mooge Liibaan.
Warisay dharaarahan sida laygu kaa wadhay hadadiigu weeray, ama ay waxyeeladu waxyahaa jidhkaagiyo wadanaa halbowlaha inta ay ku weyn tahay warmo warmo kaga yaali. Warka hayso caashaqa wacanow Hadraawiyo Cabdi waayuhu baday, sida weriya caanbaxay ama weli siraataad warkayga gurilayd. Warka hayso caashaqa wacanow Hadraawiyo Cabdi waayuhu baday, sida weriya caanbaxay ama weli siraataad warkayga gurilayd. Naftaydii nogtahay walaaciyo werweriyo dhibaatiyo, wasi aan hadhayniyo walbahaar ku beertay, waxse aad ogaataa ifka laguma Waare, nafsi nafsi baa wareege. Waqalkaad ku guurtiyo wakhtigaa ku saaciday, anna waayi maaye adigooni weydiin halka aan ka wiiqinahay haygudhahafin waaya. Waqalkaad ku guurtiyo wakhtigaa ku saaciday, anna waayi maaye adigooni weydiin halka aan ka wiiqinahay haygudhahafin waaya.
Dharaarahan sida laygu kaawadhay haddaad igu weerayd. Ama ay waxyeeladu waxyahaa jidhkaagiyo wadanaa halbowlaha inta ay ku weyn tahay warmo warmo kaga yaaliin. Warka hayso caashaqa wacanow Hadraawiyo Cabdi waayuhu baday sida weriye caanbaxay ama weli siraataad warkayga gurigayd. Warka hayso caashaqa wacanow Hadraawiyo Cabdi waayuhu baday sida weriye caanbaxay ama weli siraataad warkayga gurilayd.